Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 14-ka Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu darkaroon wararka waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in dadkii ugu badnaa laga helay cudurka coronavirus. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo xilka ka qaaday agaasimihii barnaamijka DRB ee wasaaradda amniga. Somaliland oo go'aan rasmiya ka qaadatay muranka ka dhashay in la xiro masaajidda. Qaar ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya oo lagu eedeeyey kufsi ka dhacay Janaale. Faahfaahinno cusub oo ka soo baxaya dagaalkii xooggana ee ka dhacay Boorama. Ururka Shabaab oo bilaabay inay afduubtaan khubarada iyo ujeeddada ka dambaysa oo la ogaaday. Iyo qaybaha dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doonno lamaana Soomaaliyeed oo dhigtay aroos ay ka soo qayb galeen saddex qof oo keliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in dadkii ugu badnaa laga helay cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in dalka Soomaaliya laga diiwaan geliyey 35 xaaladood oo COVID-19 ah 24-kii saac ee ugu dambeysay, waana tiradii ugu badneed ee 24 saac laga diiwaangeliyo dalka Soomaaliya. 32 ka mid ah xaaladahan cusub waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, laba waxaa laga diiwaangeliyey Hargeysa iyo Boorama, waxaana Boorama ee noqonaysa markii ugu horeysa oo qofqaba laga helo halkaasi. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Fowsiya Abiikar Nuur, ayaa warbixinta maalinlaha ee arrimaha COVID-19 ku sheegtay in xaaladahan soo kordhay ee tirada guud ee dadka laga diiwaangeliyey guud ahaan Soomaaliya ay ka dhigayso 60 xaaladood. Sida ay sheegtay Fowsiya, 52 ka mid ah bukaanadan xaaladooda caafimaad ayay aada u wanaagsan tahay, waxa ayna karantiil ku yihiin guryahooda. Saddex ka mid ah waxaa lagu baxnaaninayaa cisbitalka Martiini, iyadoona qof kale uu ku jiro xarun caafimaad oo ku taala Xalane. Marwa Fowsiyo Abikar Nuur ayaa waxay ugu baaqday dadka in ay joogaan guryahooda haddii aysan jirin arrimo u muhiim ah noloshooda, dadkuna ay kala fogaadaan ugu yaraan 2 mitir, taxadar gaar ahna la siiyo dadka da'da iyo dadka qaba cudurada dabadheeraada. Soomaaliya ayaa waxaa inta la ogyaha cudurkan ugu geeriyooda laba qof, hase yeeshee warbixintan cusub ee soo baxday ayaana muujinaysa in cudurkan uu si xoogan ugu sii faafayo bulshada dhexdeeda, loona baahan yahay in ay maqlaan talooyinka loo jeedinayo. Geesta kalena, wasiir Ducaale ayaa xilkii ka qaaday agaasimaha barnaamijka DRB ee wasaaradda amniga. Wasiirka amniga Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa xilka ka qaaday agaasimihii barnaamijka dhaqan celinta isu soo dhiibayaasha shakhsiyaadka ka tanaasulay fikradaha argagixisada ee loo yaqaano DRB, Maxamed Cali Xuseen. Maxamed Cali Xuseen ayaa xilkan looga qaaday warqad uu Ducaale soo saaray 12-kii Abriil 2020-ka, waxaana wararka ay sheegayaan inuu xilkan ku waayay iska qabsi maamul. Ila wareedyo ka tirsan wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in sababaha xilka qaadista agaasimahan ee ku timid kala duwanaanshaha xagga maamulka ah oo isaga iyo wasiirka xiliyo kala duwan ay isku qabteen. Maxamed Cali Xuseen ayaa xilkan loo magacaabay Agoosto 2018-kii. Intuu xafiiska joogo waxa uu ku guuleystay hagaajinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo maamul ahaan ku kala duwan. Mashruucan waxa uu si la mid ah soo celiyey kalsoonidii deeqbixiyaasha oo iyagu laftigooda maamuladii iskaga horeeyey oo ay ku kala tageen wax isdabamarin iyo musuq maasuq maaliyadeed. Shaqaalaha qeybaha kala duwan ee xafiiska DRB waxaa ka jirtay loolan xagga maamulka ah iyo kala xadid la'aan howlaha hortabinta leh, laakiin waxa uu qaatay go'aamo lagu kala xadidayo barnaamijka qaran ee dhaqan celinta isa soo dhiibayaasha ka tanaasulay fikradaha argagixisada. Haddaba waxa uu leeyahay mashruuca DRB xeer iyo sidoo kale habraacyo uusan ugu imaan xafiiska muddadii 7da sano iyo 8da sano uu jiray barnaamijkan. Ma jirin sharciyo dowladeed oo uu leeyahay barnaamijkan, laakiin agaasimaha xilka laga qaaday waxa uu ku guuleystay inuu nuqul dhammaystiran uu horgeeyo golaha wasiirada lana ansixiyo Disembar 2019-kii. Maxamed Cali Xuseen ayaa waxa uu ka mid yahay dhalinyarada fara ku tiriska ah ee dalkan wax ku bartay. Agaasimahan ayaana muddo kasoo shaqeynaya wasaaradda amniga, isagoo agaasimo kasoo noqday qeybaha kala duwan ee wasaaradda amniga.
Somalilandna waxa ay go'aan rasmi ah ka gaartay arrinta masaajidyada. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday go'aamo cusub oo looga hortagayo faafitaanka cudurka halista badan ee coronavirus ama COVID-19, xilli la shaaciyay kiisas hor leh. Somaliland ayaa soo saartay go'aan gebi ahaanba lagu joojinayo in salaadaha lagu tukado masaajidyada muddo 4 toddobaad ah, iyada oo dhowaan ay ka hor yimaadeen qorshaha noocan ah culummada Somaliland. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in muddo 4 toddobaad ay sii xirnaan doonaan goobaha waxbarashada si uusan bulshada ugu sii dhex faafin cudurka coronavirus. Waxaa kaloo xukuumadda Muuse Biixi ku amartay dadka ajaaniibta ah ee deegaanadeeda ku jooga bilaa sharciga in iskaga baxaan muddo 5 maalmood gudahooda. Somaliland ayaana waxa ay shaacisay in deegaanadeeda laga helay saddex kiis oo cusub, gaar ahaan Hargeysa iyo Boorama, kuwaasi oo ka dhigan kiisaska guud ee laga helay shan kiis, halka Soomaaliya oo dhanna iminka laga diiwaangeliya guud ahaan 60 kiis. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay kufsi iyo dhaci ka geysteen magaalada Janaale. Gudoomiyihii hore ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Xasan Macalin Cumar, ayaa ciidamada militariga Soomaaliya ku eedeeyey kufsi dhowaan ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Xasan Macalin oo wareysi gaara siinayay warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in askar ka tirsan ciidamada xooga dalka Soomaaliya ee Janaale kufsi ugu geysteen gabar yar oo 13 sano jir ah iyo haweeney xaamila ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale gudoomiyihii hore ee degmada Marka ayaa carabka ku dhuftay in haatan xaaladda caafimaad ay gabadhan yar aad u liidato, islamarkaasna loo geystay kufsi ba'an. Xasan Macalin Cumar ayaana intaasi ku daray in haweeneydan xaamilada ah ciidamadu ay kala degeen gaari ay la socotay, kadibna ay kula dhaqaaqeen kufsi foolxum. Militariga Soomaaliya weli kama aysan jawaabin eedeymaha loo soo jeediyey. Eedeynta loo soo jeediyey ciidamada dowladda ee qabtay Janaale ayaana ku soo aadaysa xilli maalmihii dambe dhibaatooyin laga soo warinaya deegaankaas. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii kufsi arxandara ahaa gabdho yaryar loogu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo la sheegay in ay geysteen rag shacab ah. Ciidamada Jubbalandna waxa ay xabsiga dhigeen wariye Aadan Kismaayo. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ay xabsiga dhigeen suxuufi Aadan Kismaayo. Suxuufigan ayaa lagu soo waramayaa in barqadii in gurigiisa ay kala baxeen ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland, kadibna loo kaxeeyay mid ka mid a saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin magaalada gudaheeda. Ehelada suxuufigan ayaa waxa ay sheegeen inaysan garan karin sababta ka dambeysa xariga loo geystay Aadan Kismaayo oo ah wakiil wareedka TV-ga qaranka Soomaaliya ee magaalada Kismaayo. Inkastoo Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya uu ka dhexeeyo khilaaf siyaasadeed oo adag, ayaa haddana si dhaba loo ogeyn sababta rasmiga ee ka dambeysa in xabsiga la dhigo suxuufigan. Aadan Kismaayo ayaa waxa uu yahay suxuufi muddo dheer ka shaqeynaya magaalada Kismaayo, si dhexdhexaadna uga soo warami jira magaaladaasi, balse ma cadda ilaa iyo hadda wax lagu haysto. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyay dagaalkii xooganaa ee ka dhacay Boorame ayaanu eegeynaa. Faahfaahino kooban ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ka dhacay bariga magaalada Boorame ee gobolka Awdal oo ku dhex maray laba reerood oo ku murunsanaa dhul. Dagaalkan oo ka dhashay muran dhulbeereed ah ayaa waxa uu ka bilowday deegaanka buraleyda ah ee Sheelaha iyo sidoo kale Gumarta Boorama oo magaalada kaga beegan dhinaca bariga. Dagaalkan oo ka dhex qarxay qabaa'ilo lagu kala magacaabo Reer Nuur iyo sidoo kale Jibriil Yonis ayaa socday muddo saacada ah, kaas oo labada dhinac ay iswidaarsanayeen hub culus oo kala duwan, sida ilo wareedyo deegaanka ay u xaqiijiyeen dabagalka wararka. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inuu dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin karin inay jirto dhimasho ka dhalatay rasaastii iyo hubkii kala duwanaa ee laisku wiidaarsanaya dagaalka intuu socday. Ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan Boorame ayaa iyaguna ka qayb noqday dagaalkaasi, iyadoo uu saacado badan ay ku qaadatay soo afjaridda xiisadaasi dagaal ee ka qarxay bariga magaalada Boorame. Xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Awdal ayaa wax war ah ka soo saarin dagaalkaasi argagax badan ku abuuray bulshada ku dhaqan Boorame ee ka qarxay bariga magaaladaasi. Al-Shabaabna waxa ay bilaabeen inay afduubtaan khubarada iyo sidoo kale ujeedada ka dambeysa oo la ogaaday. Kooxda Al-Shabaab ayaa sare u qaaday afduubka ay ka fulinayso gudaha dalka Kenya, iyadoo beegsanaysa xirfadlayaal wax u tari kara iyo shakhsiyaad ay ka heli karto xog sirdoon, waxaana sidaasi wariyay wargeyska Daily Nation. Xirfadlayaasha ku nool magaalada Mandheera ayaa tani walaac xoogani ee ku abuurtay.
Dadka ay beegsanayso Al-Shabaab ayaa waxaa ku jira khubarada caafimaadka, macalimiinta iyo saraakiisha amniga. Ugu yaraan 11 qof oo ah aqoon-yahano dhinacyo kala duwan ayaa Al-Shabaab ka afduubatay Mandheera sanadkii tagay oo keliya, sida ku cad xogta amni oo uu helay wargeyska Daily Nation. Waxaan haynaa akhbaar muujinaysa in Al-Shabaab ay danaynayso inay afduubato saraakiisha caafimaadka iyo macalimiinta si ay ugu isticmaasho deegaanada ay maamusho ee gudaha Soomaaliya, waxaa sidaas yiri sargaal amni oo ku sugan magaalada Mandheera. Sidoo uu sheegay sargaalkan, Al-Shabaab ayaana inta badan beegsanaysa dadka aan u dhalan deegaankan, iyaga oo rumaysan inay yihiin kuwa u dhaga nugul marka la geeyo deegaanada ay maamusho. Makaanig sameeya baabuurta ayaa noqday dhibanihii ugu dambeeyey ee afduubayaasha Al-Shabaab, waxaana la waayay bil ka hor. Shaqsigaasi ayaa waxaa la afduubtay 11-kii Maarso markii ay koox hubaysan ay jidka u galeen gaari uu ku socday Mandheera oo ka yimid Nairobi xilli uu marayay deegaanka Bombo ee waqooyiga Mandheera. 5-tii Janaayo Al-Shabaab ayaa sidoo kale weerartay xaafadda Vino ee ka tirsan Mandheera, halkaas oo ay ka qafaasheen shan qofood. Al-Shabaab ayaa markii dambe sii deysay afar ka mid ah dadkaasi, balse waxa ay la tageen nin lagu magacaabo Maxamed Salaad. Maxamed ayaana la rumaysan yahay inuu ahaa nin xogogaal u ah howlaha amni ee gobolkaasi. Afduubayaasha Al-Shabaab ayaana dad badan ku qasbay in ay deegaanka ka cararaan. Kalkaaliya caafimaad oo ka shaqeynaya cisbitaalka Mandheera ayaa 17-kii Abriil 2019-kii ka baxsaday iskuday afduub kadib markii la ogaaday in ay koox raadinaysay. Ninkan ayaana la shaqeyn jiray dhakhaatiirta Kuuba ee Al-Shabaab ay qafaasheen. Warbixin boolis ayaana muujinaysa in Shabaab ay doonayeen in ninkaasi uu noqdo turjumaan. Dhakhaatiirta Kuuba ayaana la qafaashay 12-kii Abriil 2019-kii. Dhammaan dadka khubarada ku ah dhinacyadan kala duwan ayaana la sheegay in Shabaab ay u adeegsanayso in ay ka howlgalaan cisbitaalada, iskuulada iyo xarumaha kale ay ku leeyihiin deegaanada ay maamulaan. Ugu dambeyntiina waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan lamaane Soomaaliyeed oo dhigtay aroos ay kasoo qayb galeen saddex qof oo keliya. Cudurka coronavirus ayaa saameyn badan oo muuqata ku yeeshay dunida, waxaana sababa la xiriira cudurkan bandow loo geliyey balaayiin dad ah, waxaana sidoo kale la joojiyey in dadku ay iskugu yimaadaan xaflado iyo kulamo intaba. Lamaanayaal badan oo qorshaystay inay aroos ka dhigtaan daafaha dunida ay ku nool yihiin ayuu saameyn ku yeeshay cudurkan, dib u dhacna ku keenay guurkooda, kuwa oo weli ka walwalsan ilaa wakhtigan lagu guda jiro xaaladan adag. Soomaali badan oo ku nool qurbaha ayaa ka mid ah dadku uu saameynta ku yeeshay bandowgan lasoo rogay, waxaana dib u dhacu ku yimid guurka lamaanayaal Soomaaliyeed oo qorshaystay in bisha Ramadaan ka hor in ay isguursadaan. Lamaane Soomaaliyeed oo ku nool dalka Australia ayaa go'aansaday in arooskooda dhigtaan iyada oo aysan la joogin ehelkooda iyo asxaabtooda, waxaana arooska lamaanayaashan keliya goobjoog ka ahaa laba qof oo kale ah malxiisayaal iyo muuqaal duube. Maxamed Yuusuf iyo Sucaad Xasan ayaana qorsheynayay inay dhigtaan aroos ay kasoo qayb galaan dad ka badan 400 oo qof, kuna baxayo lacag badan. Hase ahaatee qorshahooda ayaa fashilmay kadib markii corona awgiisa loo mamnuucay xafladaha aroosyada iyo kulamada. Lamaanahan ayaana go'aansaday in arooskii ay qorshaysteen mid ka duwan dhigtaan, maadaama aan la ogoleyn xilligan xaaladda isbedelayso. Waxa ayna dhigteen aroos ay kasoo qayb galeen saddex qof oo kale. Shan qof ayay noqotay inaan aroos ku dhigano guriga dhexdiisa. Shantii qof waxa ay noqotay aniga iyo xaajigayga, labadii malxiis iyo weliba qofkii muuqaalka noo duubayay. Sidii loo dhigi jiray ayaana u dhignay, inkastoo uu qarashaad noo baaqday, ayay tiri Sucaad. Sucaad Xasan oo la hadashay BBC da ayaa sheegtay in arooskooda u dhacay sida aroosyada kale ee caadiga ah, marka laga reebo inaysan kasoo qaybgelin ehelkooda iyo dad kaloo badan. Gabadhan ayaana sheegtay in markii hore arooskooda qorsheeyeen in ay ka qayb galaan boqolaal qof una qoondeeyeen lacag gaaraysa $20,000, balse hadda ay u baaqatay lacagtaasi ayna ka baxday keliya lacag gaaraysa $1,000. Lamaanayaashan ayaana ugu baaqay kuwa iyaga la midka ay qorsheynayay aroosyo ay dhigtaan in ay ka tanaasulaan ayna iska galaan aroos kooban, maadaama aan la ogeyn xilliga laga baxayo xaaladda ka dhalatay cudurka coronavirus ee adduunka saameynta ba'an ku yeeshay. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen channelka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.